Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkii Qalin iyo Qoraal oo hadahan oo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaal, alaaba barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal wuxuu idinkaga yimaadaa xarunta dhexe muuqaalbaahiyaha qaranka ee magaalada Muqdisho. Waxaanu idinkugu soo gudbinaa hadba fikradaha cusub ee ku aadan dhinaca qoraalka iyo hal abuurada ay sameynayaan bahda ku howlan arrimaha qoraalka iyo weliba kubcinta dhinaca afka Soomaaliga ah. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijkeena waxaan ku eegi doonaa naadiga akhrinta iyo weliba ama akhriska iyo qoraalka ee Iqra ayaa isagu waxa uu ku howlan yahay diyaarin barnaamij loogu talagalay bal sidii loo horumarin lahaa dhinaca afka Soomaaliga ah, taas uu rajaynayo bal in lagu soo bandhigo magaalada Muqdisho. Haddaba arrimahaasi si aan wax uga ogaano ayaa waxaan barnaamijkeena Qalin iyo Qoraal toddobaadkan aan ku marti qaaday guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Iqra, Abukar Cadow Cali. Abukar, horta kusoo dhawow telefishinka qaranka iyo barnaamijka Qalin iyo Qoraal, inkastoo aysan markii kuugu horreyso barnaamijkan aad ka qayb gasho.
Waa mahadsantahay.
Ugu horeyn bal wax yar oo kooban, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Iqra goormaa la aas-aasay, maxay taas tahay hadafkiisa ama ujeedada loo sameeyey?
Marka hore waa idiin mahad celinayaa bahda warbaahinta qaranka guud ahaan, gaar ahaan adiga oo barnaamijkan igu casuntay. Haddii aan oo ku dhawahay, haddii aan u gudagalo naadiga akhriska iyo qoraalka Iqra, inaan wax ka sheego ama aan sharaxaad kooban ka bixiyo, waa naadi u taagan qorista iyo akhrinta iyo qorista arrimaha wadaniyadda. Akhris oo dhan ama qoris oo dhan, akhris oo dhan iyo qoris oo dhan ma wada ahaan. Akhriska iyo qorista wuxuu ka beegsaday oo ka taarget gareeyey oo ka cayimtay dhinaca wadaniyadda. Marka dhinaca wadaniyadda markii la yihahdo, waxaa laga yaabaa dadka qaar in ay lasoo yaro koobato, dadka qaarna inay la yaro ballaarato, qofba fahamka uu ka haysto. Marka wadaniyaddii iyada laftirkeedii ayaan sii camimnay, waxaan ku koobnay qarannimada iyo waxaa ku dul wareegayo. Qarannimada iyo waxa ku dul wareegayo waxaa waaye, waxaan leenahay diin, waxaan leenahay dhaqan. Lamadaas iyo qarannimadeenna iyo umadnimadeenna sida ay lamadaas ula shaqeynayaan ayaan kusoo koobnay wadaniyadda. Diinta sida ay u taageereyso, dhinacyada ay ka taagan tahay, qaabka ay u naaxinayso qarannimada ummadda Soomaaliyeed, iyo dhaqanka sida uu qarannimada kor ugu qaadayo. Guud ahaan dhaqanka oo dhan, guud ahaan diinta o dhan, guud ahaan dhaqanka o dhan, labadaba waa muhiim, laakiin xoog ugu badan wuxuu noo saaran yahay waa lamadaas, sida lamadaas ay ula falgalayaan qarannimada.
Okay, waa gartay. Marka tanii markii la asaasay naadigan Iqra, muxuu markaa soo saaray? Arrimaha hadda adiga aada sheegaysa muxuu ka qabtay, muxuu horumaruu ka sameeyey?
Waa mahadsan tahay. Markii ugu horeysay naadigan wuxuu markii laga soo tago Muqdisho Book Fair oo sanadkan uu ka qayb galay, naadigu horta wuxuu jiraa muddo sanad ku dhow oo aanan sanad dhamayn. Sanadan 2019-ka aan ku jirno dhexdeeda la sameeyey, iyadoo sanadkan horaantiisi ama sanadkii oo bishii saddexaad ee sanadkan la sameeyey. Marka Muqdisho Book Fair 2019-ka bishii sideedaad, August kasta, sanad kasta lagu qabto ee qabato hay'adda New Horizon, ayuu ka qayb galay. Naadiyadii ka qayb galay ayuu ka mid ahaa, sidii naadiyadii asaga lamidka ah akhriskii qoraalka ee sanadaha jiray ay uga qayb galeen, silamida uga qayb galay. Waxaa soo xigtay oo shaqo uu ka bilaabay inuu qabtay dood cilmiyeed cinwaankeedu ahaa "Maxaa inoogu wacan qaranjabka?", oo la isugu keenay aqoonyahan Soomaaliyeed oo rag iyo dumar leh, oo madax iyo majo leh, oo mas-uuliyiin dowladeed iyo shacbi leh, oo dhalinyaro iyo cuqaal iyo dadwaaweyn leh, la isugu keenay meeshaas, lagu falanqeeyey qaranjabkan ugu dhacay iyo sida aan ugu bixi karno.
Muhiimadda ugu weyn ee xalka loo arkan ay ahayd in la badiyo, xoogga la saaro waxbarashada, la badiyo akhriska, lana sameeyo qoraallo. Oo laakiin qoraalku waa inuu daba yaalaa akhriska. Markaad in badan wax akhriso kadib, haddaad wax qorto adoo xog badan hayo, maskaxdaadii intii hadeysay dad ku shiido, waxoogaa macquulay kuusoo saaraysa. Laakiin haddii ani hadda ku wax walba alifa haddaad tiraahdo, waa laga yara qurxan yahay. Marka bandhigaas markii aan qabanay, madaxda kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa, mas-uuliyiinta kasoo qayb gashay waxaa ka mid ahaa Professor Xildhibaan Dalxa, xildhibaan weyn oo muddo dheer qarankan u adeegayay, gaar ahaan xildhibaan u ahay, marna soo noqday guddoonka, maxay ahayd, baarlamaanka. Marka markii laisla faaqiday wixii ka soo baxay, dadkii kasoo qayb galo dhalinyaro u badnaayeen, waxay markaas ballan qaadeen in ay bulshadooda ula naqanayaan waxaas oo ay fariintaas gudbin doonaan oo ay hadalkii tallaab oo ficil waxqabad lagu dari doono.
Okay, waa gartay. Marka laga soo tago markaa dood cilmiyeedkaasi, marka laga soo tago, maxaa kale oo macnaha maadaama uu naadiga magaciisa uu yahay akhriska iyo qoraalka uu yahay, haddana magaca Iqra aad qaadateen oo la ogyahay qiimaha ay diinta Islaamka ku dhex leedahay, maxaa qoraalla oo aad samayseen? Because wadaniyad markii laga hadlaayo waa mawduuc aada u ballaaran. Marka maxaa qoraalla oo aad samey, wax qoraallo la sameeyey ma jiraan?
Weliya codka aad waa mahadsan tahay. Horta magaca Iqra dad aada u taryar oo fahmi waayaan arkin, laakiin dadka badankood falilah alxamdu way fahmaan. Qofkii Qur-aanka tafsiirkiisa yaqaan ma fahmi weynayo suuraddii horeysay iyo aayaddii horeysay.
Ma taas waa ogna, waxa taas waa la wada ogyahay, laakiin
marka qoraallo naadiga xubnihiisa, gaar ahaan mas-uuliyiinta madaxda aan ka mid ahay naadiga, ayaa qaarkood waa qorayaal horey wuxuu qori jiray, welina wax qora. Qaarkood madaxda naadiga waxay wax ka qoraan arrimaha wadaniyadda, oo ani iyo gabar kale iyo aan ka mid nahay oo madaxda naadiga aan ku jirno, waxay wax ka qoraan arrimaha wadaniyadda. Aniga buuggii ugu horreeyay aan qoray wuxuu ahaa buug la dhaho Dhisidda Qoyska, oo aan u arkay bulshada Soomaaliyeed, society waxay dhahaan sociologistayaasha waa smallest unit of the society, waa cutubka ama qeybta ugu yar ee bulshada. Bulshadu waxay ka samaysan tahay unities ama qeybo isu tegay oo families ah.
Waa ognahay.
Marka
Abukar, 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 aan kaa dhex galo meesha. Waxaan rabnaa in macnaha muhiimadda aan ka raacno. Wadaniyad marka la yidhaahdo waa la yaqaanaa. Waxaad tiri akhriska iyo qoraalka ayaa u bixisay. Waxaadna doorateen in aad macnaha wax ka qabataan arrimaha oo wadaniyadda. Ilaa iminka ma jiraa qoraal ama buug wadaniyadda ku saabsan ee aad u gudbinaysaan bulshada, ma jiryaa?
Waa mahadsantahay. Way jiraan kuwo hadda dhex ahaa jiro, soona dhow dhow qaarkood. Waxaa kaloo jiro madal aan ugu talagalnay qorista iyo akhrinta wadaniyadda. Barnaamij aan u sameynaa jiro la yihahdo Qalin Qaran, oo faahfaahin doonaa barnaamijkaas. Barnaamijkaas Qalin Qaran maxay ahayd? Waa barnaamij aqoonyahanka Soomaaliyeed o dhan in looga codsanayo in ay soo sameeyaan, qof walba intii karaankiisa, qoraallo formal, qoraallo nidaamiya oo essay, papers, article iyo buwaag caadiya kulli oo si formal loo soo qoray oo professional ah. Markaas qof walba wixii uu soo qortay oo uu soo diyaariyey, markaas naadiga oo la imaanayo, laga diiwaan gelinayo naadiga. Markaas bandhig weyn oo conference ama shir weyn oo shirarka jaamacadaha ay qabtaan oo inta badan annualka, sanadlaha ahaa, oo kuwa policyga iyo economica, kuwa health science-ka, kuwa maxaa IT-da iyo computer science, waxaas camal, shirarka noocaas, kuwa engineering noocaas camal jaamacadaha qaar ay qabtaan. Hadda Muqdisho aan aragnay shir noocaas camal aan qabanayno oo maxay ahayd hadda markaas intii tabartu ay gaarta, waxaa sida.
Ugu macquulsan ahayd in 3 bilo shirkaas socdo, laakiin hadda wejiga ugu horeeya, marka ugu horeysa barnaamijkaas aan bilaabeyno sanadka hadda dhalanaya 2020-ka. Barnaamijkeena anaka waa semi annual, waa 6 bilood, lixdii biloodba mar ayaa la qabanaya. 6da bilood oo hadda wuxuu bilaabanaya January oo insha Allah hadda dhalinaysa ilaa iyo June. June ayaa markaas wixii qoraallo lasoo aruurshay intaas dhexda lagu dhex qoray iyo ama hore ugu diyaarsaneen intaas lagu soo dhex gudbiyey oo submissionkii intaas lagu dhex sameeyey bilooyinkaas ayaa intaan la wareegno kabacdi hotel conferences intii lagu qabto lagu faaqidaya qoraalada dadkaas, laguna tartansiinaya, communication loogu sameynayayo talabixinyoonadii ay soo jeediyeen. Kuwa qaarkood inay waxtar yeelan doonaan waa laa shaka, haddiisanba kulligood waxtar wada yeelan. Markaas dadkii ay quseysay ee wax ku tari kartay, hay'adaha kala duwan dowliga, hay'ada aan dowli ahayn xataa laftirkooda oo laakiin qarnimo ka shaqeeya, oo kuwa business iyo kuwa aan business ahayn labadaba oon dowlin aan ahayn, dhammaan wixii informationkaas iyo datadaas meeshaasiti lagu soo bandhigay intii anfacaysay way ka faa'iidi doonaan. Waxaana kasoo qayb galaya jaamacadaha iyo labada academy, Academy Goboleedka Afka Soomaaliga ee loo soo gaabiya AGA, oo af Soomaaliga Soomaalida dhan mas-uul ugu ah, 40 wadan ee Soomaalida ay degan yihiin, iyo Akademiyada Soomaalida Cilmiga Fanka iyo Suugaanta, Somali Academy of Science and Arts, oo hoos tagta Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Okay, waaya. Hadda mustaqbalka markaa maxaa idin qorshaysa?
Aan mustaqbalka horta barnaamijyada inaan intaan kasii badanaan rajeynayna. Horta shaqooyinka hadda aan qabano waa dhowr shaqo oo yaryar. Ugu weynta qalin qarinkaas, waxaa kusoo xigta barnaamij aan akhriska iyo qoraalka aan ka kabayna ardayda Soomaaliyeed, ardayda dugsiyada sare ka soo baxo, dugsiyada sare dhiganaya iyo kuwa jaamacadaha. Kuwa dugsiyada sare waxaan u geenaynaa seminaaro aan u geynaa oo akhriska iyo muhiimadda akhriska iyo sida wax akhriska, qaababka wax loo akhriyo oo kala duwan, skimming, ilaa dhowr nooc oo xaalado kala duwan ku kala wajahana jiro qoraalada iyo qoraalka markaas asi qaabka methodka ama nooca markaas asi anfacayo iyo waxyaalaha uu hadeer xooga saarayo, iyo hadhow markuu jaamacadda bilaabo wuxuu xooga saaraya, markuu jaamacadda dhameeyo wuxuu xooga saaraya, waxyaalahaas dhan inaan wax ugu bidaamino barnaamijyo noocaasa oo akhriska inaan u qabano, u qabanaa ardayda dugsiga sare. Kuwa jaamacadahana akhriskii iyo barnaamijyo kale ayakana qoraalkii, qoraalka in qoraalkooda xoogaa somehow professionalnimadiisa iska ceemato, oo saddex meel aan xoog ka saarnaa: writing rules ama shuruucda qoraalka, haddii ahaan lahayd punctuationska kala duwanaa, commada iyo full stop iyo question mark iyo wixii lamidkaa, punctuationska dhammaantood, haddii ahaan lahayd maxay ahayd paragraphingkii, haddii ahaan lahayd maxay ahayd capitalizationki, ereyga capital letter naqanaya iyo waxyaalahaas. Xagga writing ruleska inaan xoog ka saarno. Secondly, inaan luqadii xoogga ka saarno, oo runtii burburka waddanka ku dhaca awgeed waxaa nasiib daraa in nasiib darooyinka afka ku dhaca waxaa ka mid ah in dhalinyarada Soomaaliyeed qaar haddeer jaamacado dhigto ama dhameeyey in af Soomaaliga ay qorayaan somehow markii shuruucda qoraalka laga soo tagay xataa luqad ahaan inay mararka qaar ay jajaban yihiin, asigoo af Soomaali u dhashtay oo Xamar ku dhashay, ku koray, joogo, aa laga yaabaa in af Soomaali jajaban uu qoro. Xagga qoraalka imaanaya, xagga luqadii macala, xagga shuruucdii qoraalka, inkastoo ayadaba naxwaha ka mid tahay shuruucda qoraalka, laakiin xagga hadalka caadiga ah xataa oo jumladii qaabkii u dhexaysan tahay waxyaalahaasi waa ayadana waa uga kabeynaa. Waxaa kaloo ka kabeynaa xagga conceptiga ay qorayaan, waxa aad qoraysid wax macno ku fadhiya oo xaqiiqda aada u ictimaadaya, maxaa ahayd xog dhammaystirna bixinaya inay yihiin loo baahan yahay. Marka conceptually waxa ay qorayaan sidii ay u dhisnaan lahayn ayakana waa ka kabeynaa. Saddexdaas dhinac oo shuruucdii qoraalka iyo luqadii iyo conceptualki ayaan ka dhisinaa ardayda jaamacadaha. Barnaamijyada noocaas aan u qabanaa.
Waa hagaag. Abuukar Cabdi Cali, ugu dambeyntii waqtiga barnaamijka oo nahaaya, waa maxay markaa fariinta aada u gudbinayso bulshada Soomaaliyeed?
Fariinta aan dirayo bulshada Soomaaliyeed waxaa waaye in qarannimada iyo mudnimadeena iyo midnimadeena aan ku dadaalno. Diinta wax badan ay noo sheegaysaa. Nasiib darrada jirta maxaa waaye? Diinta wax badan oo ka mid ah aan jaahilka nahay.
Haddaan diinta si fiican u naqaano, si fiican ugu dhaqmeyno, qabyaalad maba ku dhaqaninba oo meel islaama galaan, ma ogtahay? Diin iyo qabyaalad, diinta islaamka qabyaalad ma ogolo, way la dagaalantay. Marka qarannimada aan xoojino, aan mudnimada, walaalnimada. Barnaamijkan Qalin Qaran, maxay ahayd, waxyaalaha xoogga zaa'idka u saareen waxaa ka mid ah qarannimada oo dhinacyo kala duwan aan dadka waa dhinaca keliya wadaniyada ka mid ah ee aan ciwaanadeeda xataa qaar aan dadka la wadaagayno si guud, typeska aan isleenahay u kala baxdaa aan dadka u sheegayno, qaar aan meelahaas la soo fiiriyo aan leenahay aadan dhinacan. Marka qarannimada si kooban waxaan leeyahay walaalayaalo, walaalo, haddii maxay ahayd aad Soomaali tahay, qof kale Soomaali qabiilkiisa ha ku waxyeeleynin, ha ku dilin, ha ku caayin, haybsooc aan iska dayno. Maxay ahayd dadka la dhahayo, maxay ahayd looma ooyaan iyo heybsooc iyo maxaa la dhahaa, aan iska dayno. Maxay ahayd in qabiil, laba qabiil oo isku awooda ay isxoogaan, kan aan hubaysnayn in lagu tacadiyo, waxyaalahaasna qarnimada ka soo horjeeda. Marka kan qabiilkan kula degan ama kula dhashay hadduu hub haystana hala dagaalin, hadduusan hub haysan ha dulmin, hadduu hub haystana semberi. Waa in Soomaalinimada ay nagala weynaataa qabiilka. Qabiilka litacaarafu Ilaahay dhahay, inaan isku xiriirino, inaan isku garanno, intaas aan saga koobno insha Allah.
Insha Allah, insha Allah.
Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariya qayrba leh.
Kushulukan ama shabaax orodkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego, shirmadana quyaal, shirkana guud. Adduunyada jaamareerkeeda jixnada sida shariya qayrba leh.
Kushulukan ama shabaax orodkee shidiyo raaxaan midun shuban oo shakiba male.
Shakiba male, shayba waa labade, halloo shiro shacabku inuu dego, shirmadana quyaal, shirkana guud.
Shirka la qabtaba adooshina warshuushla nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shikarsamaho adooshayba sheeka nuxur daran la sharansharo meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhahaa.
Shirki la qabtaba adooshina warshuushla nabadda shaashayniyo shikaakiyo dood shuhuubala iyo shaloombiyo muran waxsiishida iyo lashahoor hadal shikarsamaho adooshayba sheeka nuxur daran la sharsharo meel shiday noqoto shacbigu ma rabe ee ha laga shiro.
Shira shira.
Shiro danta guud u shuureeyo, noo sheega wanaag la shaacin karo, bushimihii sharwadow shib naga dhahaa.
Shekada socotaanu sheequnahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, insha Allah shuushkeennuna waa shafeeculaahi, shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, insha Allah shuushkeenuna waa shafeeculaahiya shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Haliiba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtaayo jalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiya kuruskiyo shaalmayrakhda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhagaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showrayn qaybiyay ogtaho shaqoolada lala rabay garano shabaqalow dhigahayay arago shukidalow qodahayay dumino shan wiiloo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirawi iriga iyo duqaaqada laguma jiray kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheequnahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye.
Qaliba shilalkay shashada dhigataa shirkaysato kuna shamuumtaayo shalambiga taabku kala shubadka shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shuushaan ku yimaad qalboobta mido.
Shagtiba shirixyadiiya kuruskiyo shaalmayrakhda inuu la shuutiyo wiil u sheega nafta la shuufayo.
U sheegay nafta la shuufayo.
Madida sheegani mashaaraqantee bilaawaha shalowda uga dhicibay shucubta ku dhagaan raggediyo.
Shucubta ku dhagaan raggediyo.
Soomaaliya shalabta cadowgeedii u showrayn qaybiyay ogtaho shaqoolada lala rabay garano shabaqalow dhigahayay arago shukidalow qodahayay dumino shan wiiloo wada dhasho midahoon sheed lagu kala qaybin bay noqono. Insha Allah shirawi iriga iyo duqaaqada laguma jiray kasheexa wixiina sharaf dilay, kasheexa wixiina sharaf dilay.
Shakada socotaanu sheequnahe kasheexa wixiina sharaf dilaye, kasheexa wixiina sharaf dilaye. Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, insha Allah shuushkeenuna waa shafeeculaahiya shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, shida nala joogtay bax.
Shida naga bax.
Shar soo socotaa dayran, insha Allah shuushkeenuna waa shafeeculaahiya shimbirtii nabade shalayta buubtay shuuta u soo deg.
Shida nala joogtay bax.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Abuukar Cadow Cali, guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Iqra, oo toddobaadkan marti igu ahaa barnaamijka Qalin iyo Qoraal. Daawadayaal, dhammaanteen oo isku duuban Dhinaca kamarmaanada waa Maamo Mari Cali Aayad, Cusmaan Abkey, Maxamed Sheekh Markezi. Farsamada kale waxaa iga gacan siiyey waa Injineer Cabdiqaadir Muxudiin Najiib iyo weliba Muuse Cabdi Cali. Mid kamilidma daawadeel intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.